Waxaa laga warramaa nin ka mid ah dadkii hore ee wanaagsanaa ayaa waxa uu dul fadhiisan jiray xabaalaha dushooda si joogta ah, isagoo matalaya sidii ninkii khasaaray ee Qur'aanka dhexdiisa ku lahaa: "Rabbiyow, igu soo celi adduunyadii si aan u soo qabsado camal la suuban oo wanaagsan." Markaasuu ninkani xasuustaas kadib odhan jiray: "Hadda ayaaba lagu soo celiyey naf yahay ee imikaba maxaad qaban?" Saaxiibkayow, tan naf ahi waa sida neefta oo kale. Sidaas aad u guraysid si joogto ah ayuunbaa maalin maalmaha ka mid ah aanu naqaskaasi dib kuugu soo noqon doonin, adiga oo aan barnaba qabin amaba xanuun aan meelba kuu soo marin ayuunbaa kugu habsan, amaba masiibo balana badane ayaa si lama filaan ah kuu haleeli. Kadib muddo yar oo kooban ayuu isu bedeli magacaagii lagu yaqaanay ee aad jeclay magac aanay cidina jeclayn oo ah May. Maalinta uu xaalkaagu halkaas gaadho ayaa waxaa ku hor iman doonaa xuquuqdii Ilaahay ee aad fudaydsatay, wax kasta oo waajib ahaa oo aad dayacday, wax kasta oo xaaraan ahaa oo aad ku dhacday. Waxa aad xasuusan doontaa arrimo badan oo aad kharribtay iyo waxyaalo fara badan oo aad hagaajin kari lahayd se aanad far u qaadin. Waxaa ku hor iman doona dad badan oo aad dulmiday iyo qaar badan oo aad ku takrifashay xaqoodii. Waxaa kuu sawirmi doona xidhiidhyo badan oo aad goysay. Waxaa ku hor iman doona intaas iyo waxyaabo badan oo kasii daran. Nin ahaan jiray qoraaweyn ayaa waxa uu ogaaday inuu kasii caraabayo nolosha kadib markii loo sheegay inuu haysto maalmo kooban, iyada oo laga helay xanuunka dilaaga ah ee kansarka. Markaasaa waxa uu ku soo qoray ninkani bogga uu ku leeyahay internetka hadal uu macnihiisu noqonayo sida tan: "Haddii uu Ilaahay isiin lahaa fursad nololeed oo kale, waa aan ku raaxaysan lahaa. Haba yaraatee, waxaan ku raaxaysan lahaa in ka badan intii aan ku raaxaystay noloshaydii hore, oo in yar ayaan seexan lahaa si aan ugu nasto riyooyinkayga mustaqbal iyo himilooyinkayga. Waxa aan cadaawad iyo xiqdi aan caloosha cid ugu hayana waxa aan ku qori lahaa dhagax baraf ah, waxaana la sugi lahaa inta ay cadceeddu soo baxayso si uu ugu milmo si fudud. Maalin keli ah ima dhaafteen aniga oo aan u sheegin dadka aan jeclahay in aan jeclahay. Qof walbana waxa aan ku qancin lahaa inuu yahay dadka kuwooda iigu dhow uguna jacaylka badanahay." Tani waxay ahayd dardaaran uu bixiyey nin in yar u jira hoygiisii dhabta ahaa. Waxa uu jeclaa in la siiyo muddo kordhin si uu u noolaado nolol ka taya fiican tii hore ee u noolaa. Ujeedkaygu maaha, saaxiib, in aan kugu cabsiiyo geerida, haba ahaato wax lagu cibro qaato ta u mudan. Hase haatee waxaan kuu sheegayaa in aad diyaargarowda ka hor inta aanad awood u waayin diyaargarow. Waxa aan rabaa in aad sii hagaajiso noloshaada ka hor inta aanad awood u waayin wax kasta oo la qabto. Walaalkaygaan jeclayow, walaashayda qaaliga ahayd, waxa aan ku xasuusinayaa inaad sii qorto hadda waxa uu noqon lahaa dardaarankaagii ugu dambeeyey. Si cad u qeex waxyaalaha kuugu weyn, kuugu waxtarka badan leh noloshaada, kadibna midhmidh u fuli. Waan ogahay in ay tahay arrin qadhaadh, laakiinse geeridu waa xaqiiqda kelida ah ee aan laga baxsan karin. Isweydii su'aalahan: maxaa arrimo ka dayacan si aad hadda u hagaajiso? Maxaad arrimo ka gaabisay si aad hadda ugu dheeraysid? Rabbiga ma la leedahay xidhiidhyo wanaagsan oo hadhow wax ku tara? Dadka mas'uulka aad ka tahay si dhab ah ma u maamushay? Si toosan ma u dhaqday? Howlihii laguu igmaday ee aad gacanta ku haysay ee lagugu aaminay, ammaanadii ma ilaalisay? Haddii aad tahay aabe, aabba fiican ma tahay? Haddii aad tahay hooyo, hooyo wanaagsan iyo gabarh toosan ma tahay? Miyaad la noolaatay labadaadii waalid, reerkaaga, walaalada, jaarkaaga, asxaabtaada iyo cid kastoo kugu hareeraysan sidii ugu wanaagsanayd, heer haddii aad maanta dhimato aanad waxba ku kordhinayn, waxna lagu raacayn? Maxaa arrimo aad fudaydsatay si aad dib aad ugu siisid miisaankoodii ay kaa mudnaayeen? Miyay jiraan arrimo kharriban oo hadda aad gacanta ku haysid amaba aad samaysid? Miyaad og tahay dad aad xumaysay, xaqoodiina aad lumisay? Miyay jirtaa ujeedooyin waaweyn? Macno ballaadhan ma leedahay macnahaasoo aad u nooshahay? Ma leedahay ahdaaf nololeed oo aad dejisatay si aanad weli xaggoodii u kicin? Ugu dambayn, haddii ay geeridu ku timaado hadda, diyaar miyaad u tahay? Saaxiib, nolosha aad hadda ku nooshahay waxa ay u baahan tahay qiimayn iyo dib ugu noqosho. Arrintaasna waxaa si fudud kuugu caddayn karaa, waxaa si wanaagsan kaa saacidi karaa waa inta aad nooshahay in aad iska matashid sidii qof hadda ku jira ilbiriqsiyadii u dambeeyey ee noloshiisa. Saaxiibkayow, Rabbi ha kuu naxariisto.